Ugu horeyn, Farxaan Duqow ayaana soo dhaweynayna. Soo dhawo Farxaan, barnaamijka idaacaddaba.
Waa ku dhawaa saaxiibkeenaani idaacadda Gool FM, waan ku faraxsanahay si ay soo dhaweeyeen.
Waan gartay. Barnaamijka nolosha ciyaaryahanka waxaanu ku wareysanaa ciyaaryahanada dalkeena. Bal ka waran dareenkaada fursadda uu kuu siiyey barnaamijka?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Markii ugu horeysay Gool FM aan cagaha soo dhiga, soo galo gudaheeda, waan ku faraxsanahay.
Waan gartay. Bal taariikhdaada inoogu sheekay, halkaad ku dhalatay, meeshaad kusoo barbaartay.
Waxaa ku dhashtay magaalada Kalkacyo ee Galmudug, waxaana inta imaaday anoo 3 sano camal jira Muqdisho. Kubadda cagta waxaa ka bilaabay ilaa xaafadeed anoo dheelayo. Waxaa dheelay waax oo macalin oo ahaa macalinka Liyangi oo hadda u dheela kooxda kubadda cagta Jenyo. Kadib waxaan imaaday degmada Hodan, kadib akademiyo oo gaadiidka, kabacdi kooxda gaadiidka sidii ila wareegtay. Haddana waxaa u dheelaa kooxda kubadda cagta Horseed.
Waan gartay. Heerkaada xaafadda kooxa badan ayaa soo martay. Kooxda u ciyaari jirtay ciyaalka xaafadda kooxday ahayd?
Koox laayo kooxda Jima FC oo ka tirsan xaafadda Saibiano. Koox waxay aad iyo aad iskugu xiran, waxaana na dhiirigeli jiray oo markasta garabkeena taagnaa jiray macalin kabtankii hore kooxda kubadda cagta gaadiidka, Maxamed Yare.
Waan gartay. Bal kooxdaasi lambarka u sidatay iyo nooc ciyaaryahaan ka ahayd?
Wallaahi waxaa u sitay lambarka 10aad, kabtanna waa u xirnaa. Waxayna ahayn koox annaga dhan wada jijina oo ciyaalka xaafadda kooxda ugu adag eh meeshaan kusoo dheeli jiray.
Waan gartay. Kadib kooxdaasi heerkaada kubadda cagta halkii ku xigtay ama halkii aaday?
Wallaahi waxaa aaday koox laayo degmada Hodan. Kadib akademiyada waxaa galay gaadiidka oo hal sana u dheelay. Kadib waaweynka sida ugu biiray macalinkii gaadiidka, macalin Tare waxaa wadeen iyo Edward Karanja oo hadda wadan ka maqan, wadanka Kenyana u dhashtay. Macalinkaasa wuxuu igu soo diray kooxda kubadda cagta gaadiidka.
Bal dareenkaas siduu ahaa markii lagu yiri gaadiidka ayaad matali doontaa?
Wallaahi waa la yaabay say markaas anoona filanayn alla kooxda kubadda cagta gaadiidka waaweynkeeda ayaa lagugu daray almitada, kasoo qaybgal. Waa rumaysa waaye almitada sida anoo ula kala qaybgalaya, hal maalin bis aadaye. Haddana sidii waxaa laiga sayax kooxda kubadda cagta gaadiidka. Kulankii ugu horreeyay aan dheelina waxay ahayd kulan saxafi oo 5 daqiiqadoo ka dhimanta aan soo galay oo garoonka xataa aan ku dhex wareeray. Kadib markay gadaal dambe waxaa haddana noogu xigay kulan kubadda, kulankii oo labaad waxaa kooxda kubadda cagta Jenya kulan oo bixin oo gadaal ayadana laiga keenay oo 1-0 ayadoo tahay oo haddana aan ka bareejiyay. Kabacdi meesha niyadaa kusii qaaday kusii yeesha.
Waan gartay. Gaadiidka lambarkee wadatay xilligaas?
Lambarka 11aad.
Waan gartay. Waxaa jiray gaadiidka xilligaas ciyaartooy waaweynaa joogay, macalimiintana hogaaminaya gaadiidka inta badan bedela lagugu keeni jiray. Dareen ahaan sidee dareemi jirtay haddii aan lagugu soo bilaabin mar walbana bedel lagugu keeno?
Wallaahi haddii la keenay haddii kale isku qiimada eed. Haddii liiga kooxda laga badiyey ana waa liiga badiyey, haddii aan badinana waa wada badinay. Markaas nin binjiga ka cararaya ama binjiga nacab ma ahayn, haddana ma ihi oo waqti kasta ciyaaryahan ahay, waqti kasta oo wax kasta xaalad kastoo igu imaato waa ku qaadana.
Waan gartay. Gaadiidka maxaa ku xigay?
Gaadiidka waxaa ii xigay, waxaa laiga soo wacay qaranka anoo u dheelaya kooxda kubadda cagta gaadiidka under 17-ka. Waa xarooday. Markaa baxnay safarkeenii koowaad ee qaranka, dareenkayga aada iyo aad uu sii laba jibaarmuu sii kacay. Kulankii koowaad waxaa la yeelanay wadanka Itoobiya, waxayna ku dhammaatay 3-1 ay noogu awood badiyeen. Dhibciye saas ay tahay, dhibciyi waana loo soo celiyey oo waxay dheelisiiyeen rag under 17 ka waaweyn. Kadib saddexdii dhibcood anakoo wadana, kulankii labaad waxaa u baxnay wadanka lagu qabanayo koobkaas ee Burundi, waxayna ku dhamaatay ciyaartaas 0-0. Lugtii labaadoo noogu xigto natiijo noo ahayd waxay ahayd wadanka Kenya oo 1-0 ani u dhaliyay. Semifinalkii waxaa ku aadnay Uganda, waxaana ka dhaliyay hal gool, walow inagu heleen rigooro oo noo seefgariyay Cabdiraxmaan Kiiba oo hadda nooga maqan wadanka Kenya. Ciyaartaasna waxay ku dhamaatay 1-0. Finaalkiina saasna looga qaaday 2-0 ayadana oo laba gooloo waadaxana laka diiday.
Waan gartay. Waa kala dareen marka lagugu waco xul qaran iyo kooxi. Adigoo gaadiidka xilligaas uu ciyaaraya ayaa qarankii lagugu wacay. Ma is lahayd qaranka waa lagugu yeeri doonaa?
Wallaahi ma isdhehayn qaranka waa lagu wacaa, laakiin markii la ii wacay habeenkii dhan waa fakarkayga aad iyo aad u sareeyay. Waxaa is dhahay qaranka Soomaaliya waa lagaaga wacay, ma lagu sii qaada doonaa? Waa kusii fakaraya. Saas ay tahay aalmiitada markaa ku jirno, awal waxaa jiri jirtay cayaartooy markiisa u aalmiiteyna la dhahayo nasiib umaada yeelan, sanadka dambe u yeelan doonta, iska joog. Sidii anoo ku fakaraya haddana waxaa ku baxnay sidii safarkii oo ku baxnay. Markaa meesha tagnana dareenkayga aad iyo aad usii kacay.
Waan gartay. Kulamada inta badan oo lagugu soo bilaabaya, macalin Faryara ayaana waday xulka. Marka kulan lagugu soo bilaabayay, siduu dareenkaada ahaa?
Wallaahi kulankii igu horreeyay waxaa wadanka Etoobiya maraa u bixinay. Markii aa u dheelaysid koox iyo markaa qaran u dheelaysid isku mid maahan. Markii heesta calanka lagu shiday kheyrad gaaraa kusii galayso, oo haddana heestaada calanka kuu shidanta, calankaagana kuu babanayo, haddana wadan kale aad joogtid, banoonigaa taqaanay waa sii laba jibaare oo waxaa leedahay saan si kasii badi, adoo si fiican usii dheelaya oo si fiican usii shaqeynaya, haddana waxay tahay sii laba jibaare oo nin agtaada maraya aada fiiri karin xataa.
Waan gartay. Waxyaabihii la yaabka badnaa ee kusoo aragtay wadanka Burundi maxaa kamid ahaa?
Wallaahi markii kow saan aan u tagnay wadanka Burundi, waxay ahayd maalin habeenay ahayd. Markaa tagnay, habeenkii aan tagnay, subaxii waxaa lahayn training. Markaa traininka qaadanayna qabow saa-ida oo haddana aan la ordi karin. Waxaa u barna wadan kuleyl oo waqti kaste kuleyl uu yahay oo ku almiiteynayno, wadankaas zaa-id u qaboobaa, haddana roobaa da-ayba, markasta roob roob roobaa iska socday. 6 saac haddii la dhaho xataa almito soo aad, saa rabtaa ugu soo almitay karta, laakiin inta malahan. Waa la yaabkaa kusoo arkay, taasay ka mid ahayd.
Waan gartay. 23 jirada qeyb ayaa ka ahayd, bal ayadan ka waran taasi.
Waxaan looga badiyey lugtii ugu horeysay 4-0. Lugtii labaad oo Jabuuti ay imaanana waxay ku dhamaatay 1-0. Kulanka saaxiibtinimo, kulankii kow oo Etoobiya aan ku dheelaynay gadaala ka imaaday oo 70 daqiiqado 3 gool iyo 0 ay tahay. Lugtii labaadna waa kusoo bilowday oo Jabuuti lagu dheelayo wadankeena, 1-0 aan ku badan. Waxaa noo dhaliyay cayaaryahan Faysal Axmed oo halkaas gool noo dhaliyay, gool free kick-ga. Kulankii qarankii labaad 20 jiro ahaa, kulan saaxiibtinimo under 20 ahaa. Waxaana ku dheelnay wadanka, waxaa u baxayna wadanka Jabuuti oo noo ahaa kulan saaxiibtinimo oo friendly match. Waxaana aga badinay 4 gool iyo 1.
Waan gartay. Bal ka waran marka inta ka bixaysay, niyaddeeda ma ku jirtay mar uun inaa xulka koob usoo qaaday?
Wallaahi way ku jirtay, haddana way ku jirtaa weli, niyadeeda kama go-in. Mar un waa keeni doonaa insha Allah, anoo u dheelaya qaranka Soomaaliya oo fanaanda Soomaaliya wato koob insha Allah.
Waan gartay. Hadda qeyb miyaa ka tahay xulka isku diyaarinaya kulanka saaxiibtinimo xulka Eritrea?
Haa, qayb waa ka ahay, waana ku jiraa traininka, waana wadnaa. Hadday noo imaadaan wadankeena, waa markii ugu horeysay ee aan kula dheelno wadan kale. Haddii aan kooxaha ku arki jirna, maxaa lahay, cayaartoy Afrikaana, hadda waa wadan dhan oo wada socdo Soomaaliya imaanaya. Waana markii ugu horeysay xataa aan dheg ka maqlo koox ajnabiya imaaneysa wadanka oo qaran kale ka socda oo wadankaagaa lagu dheelaa. Waa markii ugu horeysay oo dhegeyga xataa aan ku maqlo.
Waan gartay. Kooxda Horseed goormaad ku biirtaadi?
Kooxda Horseed waxaa ku biiray sanadkii hadda 2018kii, Janaa Daawud, koobka Janaa Daawud. Horyaalkana shaluu furmay oo aan ku dheelaynay Conis. Waa markii ugu horreeyay Conis kooxda kubadda cagta Horseed aan fanaadeeda aan xirana aan kula baastamo horyaal. Horyaalkan waxaa ka horeeyay Janaa Daawud. Janaa Daawudkaa la dheelay oo finaalkiina laka qaaday oo kooxda kubadda cagta ee Banaadir ee naga qaaday, hadda Muqdisho la baxday.
Waan gartay. Dareen ahaan sanadkaani maxaad rajeynaysaa kooxda Horseed?
Wallaahi waxaan rajeynayaa guulo badan iyo koobkan horyaalka inaan qaadno insha Allah. Haddaa qaadi weynana aan ka muuqano qeybaha sare.
Waan gartay. Ciyaaryahan ayaa tahay oo weerarka ciyaar. Ciyaaryahankee ugu nacbanta inaad garoon la geshid?
Wallaahi ciyaaryahan aan nacbanaa ma jiro. Cayaartooyda dhan waa isku kay mid. Kii fanaad ila soo xirto iyo kooxda igala mid ah waa ciyaaryaankayga. Waxaa cadow isku naana bis 90kaas daqiiqo aan iska soo horjeedno cayaartooyda, kadibna waxaa layahay saaxiibo qaasa.
Waan gartay. Ciyaaryahankii ku dabadaytaadi?
Waxaa ku daydaa ciyaaryahan Meema oo garabka dheeli jiray, yaraanteedina aan daawo jiray.
Waan gartay. Haddii aan ku dhihi lahaa maanta koox riyo samayso 11 ciyaaryahan, macalinkooda iyo garoonka ay ku ciyaarayso, maxaad soo xulan lahayd?
Goalkeeper waxaa ka dhigi lahaa Mustafa Nakuja oo goolka u qabta kooxda kubadda cagta Hegan. 4 iyo 5 waxaa ka dhigi lahaa Banu iyo Cali Sujuu. Tare waxaa ka dhigi lahaa Village Duwana, waxaa ka dhigi lahaa Shiiqey. Lamber 6 waxaa ka dhigi lahaa Ibrahim Rasta. Oto waxaa ka dhigi lahaa Catoosh. Diyashan waxaa ka dhigi lahaa Quwaay oo hadda wadan ka maqan. Garbaha waxaa ka dhigi lahaa Faysal Xaashi iyo Faysal Axmed, Faysal Xaashi iyo Faysal Axmed. Sagaalna Warsha Kundhaay tuurnaalaha. Macalinkan waxaa ka dhigi lahaa Macalin Salaad. Garoonkana waxaa ka dhigi lahaa garoonka jaamacadaha.
Waan gartay. Intaas waxaad usoo ciyaartay Gaadiidka iyo kooxda Horseed ee hadda aad ka tirsan tahay. Waa kay saaxiibka kugu dhow kubadda cagta?
Wallaahi saaxiibadeeda aad iyo aad ay u badan yihiin, way fara badan yihiin. Haddana waxaa igu dhow Faysal Xaashi oo markasta garabkayga taagan, oo haddana nin oo aan garoon isla galno oo markasta aan goolasha ku xifaaltana ah. Haddii la almiteena qaranka, haddaa almiteynana iyo haddii banaanka aan joognaba, aan markasta isla cayaarno, isla kaftano, isla baashaalno.
Waan gartay. Heerka aad maanta ka taaganta kubadda cagta, yaa garab kugu siiyey?
Wallaahi waa fara badan yihiin. Ciyaal xaafadeedkii anoo ee markii ugu horeysay oo kaba la-aan anoo dheeli jiray, haddana macalin Liyangi iyo Maxamiyare inay dhahaan oo kaba intii la ii keenay lalahay dheel koobkan, koob oo wax la dheelaayo. Haddana garoonka markay ka baxaan kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka oo ex loo yaqaano Muqdisho City, markay garoonka ka baxaan banuun intii naloo dhiibo, ani yar kaloo saaxiibanaan Murxay Maxamed Deeq Lingaad oo hadda u dheelo kooxda kubadda cagta Rajo, banuun intii naloo dhiibo lalao tuurtuura, rigoor rigoore, bluzone meeshaas raggaas Maxamed Yare iyo kabtankii hore ee Gaadiidka ex Muqdisho City iyo Maxamed Liyangi, labadaasa garab igu siiyey.
Waan gartay. Kabaha lagu ciyaaro, kabee ugu jeceshay inaad ku ciyaartid?
Kabaan ku cayaara waxaa jeclahay Nike. Haddana waa ku dheelaa oo waxaa qaataa shirkadda Nike. Weligii Adidas kuma dheelin.
Waan gartay. Kooxaha caalamka kooxdee ka taageertaa?
Waxaa ka taageeraa kooxda kubadda cagta Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid.
Waan gartay. Soomaaliya marka laga tago Horseed, kooxdee jeclaan lahayd inaad ku biirto?
Wallaahi kooxaha Soomaaliya hadda waxaa jooga kooxda kubadda cagta Horseed, waana waxaan jeclahay inaan mustaqbalkay ku dhammaysto kooxda kubadda cagta Horseed.
Waan gartay. Cuntooyinka la cun, cuntadee ugu jeceshaa?
Waxaa ugu jeclahay bariiska iyo malaayga.
Dhankii cabitaanka?
Cabitaanka mushakal ama liin bambeelo.
Waan gartay. Qoyskaada Farxan imise ayay ka kooban yihiin?
Waxay ka kooban yihiin sagaal iyo aabbahay intuu dhalay sagaal kala iyo bah kale oo naga gooniyo, hal gabar noo jooga.
Aabaha curud maa u tahay?
Mawihii gabaraan oo curada, anaa ku xigo.
Waan gartay. Filmaanta la daawado, filinkee ugu jeceshahay haddii ahaaleed action, jaceyl iyo shactaro?
Filmaanta la daawado waxaa u jeclaa filmaanta actionka ama jugta oo markasta aan daawadaa.
Waan gartay. Heerkaada waxbarashada inoogu sheekay safarkaas.
Wallaahi waxaa dhameeyey dugsi sare, waxaana ka baxay dugsiga sare Swahil Primary Secondary School oo hadda daris ilaa oo yaraanteeda ilaa hadda koowaad ilaa form four aan kusoo dhameeyey. Meeshaan shahaadadeeda ka qaatay oo dugsi sare ah.
Heer jaamacad ma dhigan jaamacad?
Jaamacad waa dhigtay, haddana waxaa rajeynayaa dalka dibadiisa insha Allah.
Waan gartay. Maadooyinka ugu jecleed markaa iskoolka maadadii ahayd?
Waxaa ugu jeclaa maadada suugaanta.
Waan gartay. Bal dhankii suugaanta, heestee jeclaaleed maanta inaad dhegeystayaasha u saartay, adina aad jeceshahay markaad ka nasanaysid kubadda cagta aad dhegeysatid?
Alfanaan Maxamed Biibshe oo yaraanteeni aan isla soo dheeli jirnay oo heestiisa aan ka dhageysta ay tahay heesta hablaha.
Rajeynaysaa mustaqbalka inaad kubadda cagta ka gaartid?
Wallaahi ilaa heer sare. Weli waxaa isleeyaaba kubaddayda hore ma usoo bixin, laakiin insha Allah saan si kasii badan insha Allah.
Waan gartay. Goolka kuugu qurux badna aad dhaliso goolka u ahaa?
Wuxuu ahaa goolkay ugu qurxoonaa waxaa kooxda kubadda cagta Muqdisho City oo markaas heerka labaad kasoo dalacday. Kulan aan imaaday ciyaartoo ka dhiman 10 daqiiqa 80-ka ee laba gool aan ka dhaliyay. Goolka labaad, goolka koowaad waxaa iisoo dhigay ciyaaryahankay Olivero, waa dhaliyay. Goolka labaadna waxaa siiyey, maxaa lahay, ciyaaryahanka garabka bidix igala dheelayay Cabdikhaliif Cabdi oo boorjeerigan ka tagaan ka dhaliyay. Goolkaas ay ugu qurux badnaa.
Waan gartay. Guushaad ugu weyneed aad gaartay guushaheed?
Guusheeda igu weyneed aan gaaro waxay ahayd maraa u bixinay ee xulka qaranka ee Kenya, kulan ku dhammaaday 1-0.
Waan gartay. Goolasha ugu tirada badan aad dhalisay hal koox aad ka dhaliso oo hal kulan ah imisay gaarsiisanaayeen?
Waxay gaarsiisnaayeen 3-0 waan ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Qurba Joogta.
Waan gartay. Marka aan ka sheekeynayn kubadda cagta, saaxiibo badan ayaa leedahay. Waxaa jira macalimiin kusoo hogaamisay. Macaliminkee ugu jeceshahay inuu ku hogaamiyo?
Waxaa ugu jeclahay macalinka kooxda kubadda cagta hadda Elman haya, waa macalinkii garab soo siiyey inaan u dheelo kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka, waa macalin Tareyo.
Waan gartay. Ugu dambeyn, halkan ka salaamaysa, Farxaan?
Waxaa ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda inta maqalkayga, muuqaalkayga inta taqaano, dhammaantood waa wada salaamaya ayako isku duuban. Waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii nolosha ciyaaryahanka oo maanta marti ugu ahaa ciyaaryahan Farxaan Duqow. Tan iyo kulan dambe, asxaabay, nabadgelyo. Asxaabay, nabadgelyo.